Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sports ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa caawa. Suuqa oo xiiso leh, kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo markaana diyaarinaysa dalab 80 milyan inuu Caicedo ka gudbiso, halka United-ka ee markaani ku raad joogta 65 milyan inay kaga soo qaadato Atalanta Rasmus Hojlund. Pep Guardiola oo doonayo laba xidig oo qadhax ama laba xidig daafaca, iyadoo xidigo kaleeto kooxda ka saari doono. Barcelona oo gacanta ku dhigtay Oriol Romeu. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobina, like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare u gaaro, asxaab badanna ee channelka kusoo xirmaan ayaan rajayn doonaad. Ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaani gacanta ku dhigtay Oriol Romeu. Waxa uu leeyahay Fabrizio Romano, "Here we go." Heshiis ayay la gaartay Girona kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigani waa bedelka Busquets, iyadoo heshiiskani oo amaah qayb ka noqon doono ciyaaryahan Barcelona ka tirsan oo ah Pablo Torres. Ilaa 2024 ayuu nala sii joogi doonaa kooxda Girona, waxaana la sameyn doonaa tijaabada caafimaad, dukumiintiyada ayaana la diyaarin doonaa. Goordhowna waxaa la saxiixi doonaa xidigan inuu Barcelona kusoo biiri doono, sida uu leeyahay Fabrizio Romano. Hadda xidigan wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, siduu soo qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa horumar ka sameynayso siday usoo qaadi lahayd khadka dhexe godooryahanka ah kooxda kubadda cagta ee Brighton, Moises Caicedo. Isbuucani soo socdo ayayna kooxda kubadda cagta Blues ay doonaysaa in ay soo gabagabayso. Sida la shalay la shaaciyay ama shaaca laga qaaday, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ilaa ay hadda dalab rasmi ah ma uusan, micnaha dalab rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma gudbinin ilaa ay hadda, laakiin Brighton ayaa si toos u doonayso xidigan in 100 milyan ay ku doonayso, xilli warar sheegaya in 70 milyan Chelsea laga diiday. Laakiin Chelsea waxay rajeynaysaa toddobaadka soo socda inay ku guuleysato xidigan inay gacanta ku dhigi doonto ayayna kooxda kubadda cagta Chelsea cadeynaysaa. Sida la sheegayo, ilaa 80 ilaa 90 milyan ayayna ku baadigoobaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa soo bandhigtay ama doonaysa daafaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona dambeedka bidix kaga ciyaara Alejandro Balde, kaasoo xulka Spain ka dhex muuqda daayarkeeda. Qandaraaskii waxay u ballan qaaday ama kooxda City ee doonaysa xidigan in qandaraas weyn ay sii doonto ee lacagana kusoo jiida doonto 19 jirkani, inkastoo xiise uusan u qabin ninkan inuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inkastoo la sheegayo kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola ayaa meeshaas jooga, waxaa laga yaabaa in xidigan uu ka dhaadhiciyo sida uu gagada Etihad uu u geey lahaa, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Benfica, Florentino Luis, ayaana markani kooxda kubadda cagta ee Liverpool liiska ku darsatay. Waa qad dhexe Liverpool, qad dhexe ayay baadigoob ugu jirtaa. Henderson meeshuu ka tegayaa, Fabinho sidoo kaleeto. Waxay doonaysaa bedeladooda in ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool keensato. Marka xidigani Benfica ayaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Liverpool in ay qadka dhexe baadigoobka ugu jirta ee liiska ku darsatay. Bartilmaameed badan ayay kooxda kubadda cagta Liverpool ee suuqa ka baadigoobaysaa. Haddana waxaa liiska ugu jiro ninka lagu magacaabo Florentino Luis, sida Neil Jones uu soo qorayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wadahadallo la bilowday kooxda Atalanta, kaasoo ku aadan weeryahanka Rasmus Hojlund toddobaadkani. Erik ten Hag ayaa rajeynaya in 65 milyan in uu ninkani ku soo qaadan doono. Waxaa la sheegaya xitaa heshiiska shakhsiga ah kooxda kubadda cagta Manchester United in ay hore ula gaartay, laakiin waa markii ay dhammeeyaan saxiixa Andre Onana ayay Manchester United ee u kaba gashan doonaan siday gacanta ugu soo dhigi lahayd Rasmus Hojlund, sida Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Nasser Al Khalifa ayaana soo booqan doonaa garoonka tababarka kooxda kubadda cagta PSG si wada hadal hordhaca ula yeesho Kylian Mbappe, kaas uu diidan inuu kooxda iskaga tago, qandaraasna ma saxiixayo ninkaana, bax wuu diidan yahay. Marka madaxweynahani hore ayuu 2 week oo ninkaani u siiyey. Hadda sida la sheegayo tababarka ayuu imaan doonaa, wadahadal ayuuna la yeelan doonaa Kylian Mbappe mustaqbalkiisa sida loo xalin doono. L'Équipe ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo Dusan Vlahovic, iyadoo Mauricio Pochettino uu doonay inuu xoojiyo dhanka weerarka kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin ninkan mushaarkiisa.
Oo u badan dartiis ayay kooxda kubadda cagta Chelsea aysan ku soo qaadan karin ayaa la leeyahay, maadaama ninkani uu doonayo mushaar buuran. Paris Saint Germain ayaa 11 milyan meelahaas ninkani u sheegtay mushaar ahaan inay sii doonto. Chelsea way doonayaan xidigan, laakiin mushaarka badan darteeda ayay Chelsea waxaa laga yaabaa inay iskaga dhaafto, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa isha ku heysa daafaca aadka loo qiimeeya ee Lyon u ciyaara, Abdullahi Nadia. Waa ninkani ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Waa asiga iyo Josko Gvardiol ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City siday usoo qaadan lahaayeen, xilli xitaa daafacani 21 jir uu yahay. Lyon ayay amaha ku fasaxday koox oo Ligue 1, Ligue 2 Faransiiska ka ciyaarta ayuuna ninkan u ciyaarayay. Bandhigiisa aad ayuuna u cajibiyey Pep Guardiola. Wuxuu doonayaa asiga iyo Josko Gvardiol in uu soo qaato, laakiin intuusan soo qaadan wuxuu doonayaa in ciyaartooy meesha uu ka saaray sida Kyle Walker iyo Riyad Mahrez. Lacaga uu helo wuxuu doonayaa inuu ciyaartooydan ku soo qaato, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan sheegaysa in Sofyan Amrabat lagu dartay ama ee ku darsatay liiska ciyaartooyda ee baadigoobka u jirta. Ninkan daafaca qad dhex ayuuna u ciyaaraa ama qadka dhex daafaca ayuuna aad u maamulaa. Marka Manchester United xidigan liiska ayuuna ugu jiraa. Waxaa la sheegayaa ilaa hadda inaysan jirin wax dalab ah oo Manchester United ay u dirtay, laakiin diiradda koowaad Manchester United waxaa u saaran Rasmus Hojlund, sidee kooxda kubadda cagta Atalanta wadahadal uu la yeelan doonta ay ugu soo qaadan lahaayeen. Kadib ayayna doonaysaa Manchester United inay qadkeeda dhex iska adkayso. Xitaa waxaa la sheegayaa qadka dhexe Fred iyo Van de Beek marka laga saaro ayaana Manchester United Sofyan Amrabat ay doonaysaa in ay soo qaadato, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta West Ham ayaa laga soo diiday dalab amaah ah ee ku doonaysay Harry Maguire, kaasoo Manchester United xidigan haddii iibin haddiiba fasaxaysa waxay doonaysaa inay si toos u iibiso. Marka West Ham waa laga soo diiday amaahda, sida wararka ay leeyihiin. Riyad Mahrez ayaa aad ugu sii dhawaanaya inuu u saxiixo kooxda Al Ahli. Qiimo dhan 35 milyan ayay ku qaadanayaan, 29 milyan sanadkii ku shaqee ayaa leeyahay. Itihaad ayuuna iskaga tegi doonaa, gudaha Sacuudi Carabi ayuu aadi doonaa, sida Athletic ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa heshiis la gaartay Marcus Rashford, kaasoo ku aadan heshiis cusub oo 5 sano ah, 2028 ayuuna gaarsiin doonaa. Xitaa kooxo fara badan qaaradda Yurub baadigoob ay ugu jiraan ayayna Manchester United ay ka ceshatay xidigan. Waxay doonaysaa inay ka dhigta ninka ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta ee United-ka. Rashford ayaana Manchester United wacdara qeybihii ama xil ciyaareedka hore wacdara ka dhigay, kaasoo Manchester United ninkan ilaa ay ku dhawaad 30 gool oo ninkani shabaqa gaarsiiyey. Haddana mushaar ama mushaarka ayaana loo kordhi doonaa, sanado badan ayuuna United u saxiixi doonaa. Marka ninkan 375,000 oo ku qaadanaya isbuucii waa mushaarka David De Gea ayuu ku shaqeyn doonaa. Markay intaas marayso, halkuu uu kasoo geli karaa haddii mushaarkani ninkani loo ballan qaaday oo Manchester United uu ku shaqeeyay? Erling Haaland ayaa ninka koowaad ah, 865,000 isbuucii qaataa. Kevin De Bruyne ayaa ku jira 865,000, Mo Salah 865,000, Casemiro 375,000 ayuuna qaadan doonaa. Rashford kaalin shanaad ayuuna kasoo gali doonaa. Raheem Sterling ayaa qayb ka ah, Romelu Lukaku waxaa kaloo qayb ka ah, ninka lagu magacaabo Van Dijk ayaana qayb ka ah, Grealish, Harry Kane ayaana qayb ka ah. Ciyaartooydan ayaa ah 10-ka ciyaartooy ugu mushaarka badan horyaalka Premier League, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaan madax wareer haysta, maadaama Pierre Emerick Aubameyang ilaa hadda mustaqbalkiisa aan la xalinin. Kooxda ayuuna ku soo laabtay, tababarka ayuuna la bilaabi doonaa, inkastoo xiiseynayso kooxda reer Faransa Olympique de Marseille, laakiin hadda wuu soo laabtay ayaa la sheegay. Xitaa Romelu Lukaku ayaa sidoo kale asigana Talaadada kusoo laaban doono oo maalinta berita Cobham training. Marka labadan ciyaartooy ilaa hadda mustaqbalkooda lama xalinin, inkastoo weli suuqa ay yaalaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ku dhawaaqay inaysan doonin Romelu Lukaku. Way ogyihiin xil ciyaareedka hore inay isku dhaceen ciyaaryahankani iyo taageerayaasha, laakiin hadda taageerayaasha Juventus maba doonay in Romelu Lukaku ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea kasoo qaataan. Marka Massimo Moratti Mauri ninka lagu magacaabo ayaana ku booriyey in kooxda Juventus ama kooxdiisii hore Juventus inaysan la soo saxiixanin xidiga Romelu Lukaku. Haddii kale taageerayaasha Juventus oo aad u caraysan ayaa laga yaabaa inay rabshado ee dhigaan. Marka Lukaku albaab walba wuu ka soo xirmay. Inter way diiday, hadda Juventus way baadigoobaysaa, laakiin taageerayaasha Juventus hadday diidaan ninkan, gudaha Sacuudi Carabiya keliya ayaa u hartay ama kooxda Chelsea in uu sii joogo ayaana laga yaabaa, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa la sheegayaa in markani qaaradda Yurub markuu macsalaamiyey kadib ku biirista Inter Miami.
Ninkani hal gool asigoo ka sareeyo ayuu qaaradda Yurub iskaga tegay. Shanta horyaal Yurub markii loo eego, Ronaldo iyo asiga hal gool ayaa u dhexeeya. Messi 496 gool, halka Ronaldo 495 gool. Marka Messi asigoo ka sareeyo Ronaldo ayuuna horyaal ama qaaradda Yurub iskaga tegay, dalkaasi Maraykanka ayuuna ka biiray. Ronaldona waan ogeyn in dalkaasi beriga fog uu aaday. Marka labadan kii soo laabto ayaana markaani goolal badnaan kara ayaa le, inkastoo waayahooda ciyaareed oo gabagaba kusii dhow yahay sida wararkay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta Manchester United ayaanu markaa raadinaysa kabtanka cusub xil ciyaareedka Manchester United qofka uu qaban doono. Shan musharax ayaana u sharaxan kooxda kubadda cagta Manchester United calaamada kabtannimada in ay xirtaan kadib markii Harry Maguire oo laga xayuubiyey. Shanta ciyaaryahan ugu waaweyn ama ugu farmuuqsan kabtan u noqon kara Manchester United waxaa ka mid ah Bruno Fernandes, Casemiro, Rashford, Varane iyo Martinez. Intaan ayaana ugu cadcad, inkastoo la sheegaya Bruno Fernandes in uu qaban karo, laakiin shantan musharax ayaana Manchester United midkood kabtan noqon doono sida The Sun ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.